Aniga waxaa la iigu soo kiin dooray baan u malaynayaa, malaha ninku ragganuu ka mid ahaan jiray, bal iyagaa wax isla oga, ha isla hadleen baan u malaynaya. Intaan baan hadda u maleeyey. Marka waxaan rabi lahaa, wakhtigana waan aragnaa, duruuftana waan ognahay, xilli Ramadaan ahoo weliba xilli kooban oo qabla maqriba oo qofku u baahan yahay inuu iska ducaysto oo uu khushuuco, Ilaahay qaabilo baan joognaa. Marka waxaan u baahannahay inaynaan haba yaraatee wakhtiga dheeraynin. Aniga dhowr kelimadood oo tala ah yaan odhan lahaa asxaabta ee dugsiga sare. Waxaa ka mid a ragaan si dadban ula soo shaqeeyey iyo kuwa aan si toosa ula soo shaqeeyeyoo markaan idinla kaftama dee waxaan leeyahay iskoolka aan dariska nahay oo masaajidka ay aadka isugu xidhan yihiin oo babliga la yidhaahda, iyo iskool kale oo aan dee ka shaqeeyey ninkii maamulaha i ahaa oo ninkan hadda ragga iigu sokeeyo midigtayda fadhiya ah, iyo kuwa sida khayru mubaashirka aan ula shaqeeyey, Ustaad Cabdiqaadir Qorax iyo Ustaad Faysal iyo ustaad maxaan ku dhahdaayey Xaaji. Rag badan baan si dhow oo gaara u wada shaqaynay iyo si saaxiibtinimo ah in badan. Ninkii maamulaha i ahaana wuu fadhiyaa, iyo ninanaan asxaab ahayn hadda raggaa igama muuqdo, labiyo saddex dhallinyaro ahon isa salaanno marka uun laga tago. Ninaan daris gaara jaamacadda ku nahayna waa joogaayo, wax badanoo horoon la sheegayna aan isla nahayo, Shucayb baa la yidhaahdaa. Cabdicasiis laftiisu waa fadhiyaayo. Waxaan isleeyahay haddaad tidhaa moogtahay nin odayaan macallin u ahaa, waa dadkao dhan waan ka weynahay bay ka dhigan tahay. Marka aad looguma degdego, laakiin wax badan baan isla nahay ragga qaarkiis. Jazaakum Allahu khayran. Waxaan odhan la dhowr talo. Taladan koowaad, waxaad ogaataan mu'asasaad baad gacanta ku haysaan. Waxaa la yidhaahdaa quwada ama xoogga ay mu'asasa leedahay ama iskool leeyahay ama jaamacadi leedahay waa xoogga idaarada la yidhaahdaa. Waxaa looga jeedaa taxakumka qaabkay wax u maarayso iyo qaabkay arrimuhu u socdaan iyo qaanuunka iyo kala dambaynta meeshaa ka jirta iyo sayrka rashiidka ah oo sida toosan wax loo baranayo ama qaabkeeda iyo markaad soo gasho aadaad ugu bogayso. Yaa waxaa la yidhaahdaa waa quwada lagu qiimeeyo mu'asasaadka caalamka ama institutionada caalamka ka jira waxbarasho. Waxaa lagu qiimeeyaa idaaradeedu hadba nooca ay u taallo iyo nooca ay tahay iyo qaabkay wax u maamusho. Waxaa mar walba aan u baahannahay inaan helno idaara rashiida, idaaro toosan oo ku dhisan ashuuraa, sida Qur-aanku tilmaamay, wa amruhum shuuraa baynahum, oo uu yahay qofka qaa'idkii qof la tashada dadkiisa iyo dadka dhinacyada ka fadhiya, oo aan ra'yigiisu mustabid ahayn ee ra'yigiisu uu yahay qaabil linniqaash. Ninkaasoo aqbali karaan u baahannahay inuu nin waliba ku sifoobo inaga mida maamulayaasha sharafta leh. Qof waxna aqbali kara, waxna qaadan kara, waxna laga bedeli karo, oo bani aadamku waxaa la yidhaahdaa inuu yahay shucuur leeyahay oo go'aanka uu qaadanayo uuna mustabidku ahayn baa mar walba taladiisu ay ku midha dhashaa baa la yidhaahdaa. Waxaa lagu qiyaasaa baa la yidhaahdaa mar walba qaraarka ama go'aanka maamulka uu qaato natiijada dhalan kartabaa mar walba lagu qiimeeyaa. Waxyaabaha inta badan maamulku inuu maareeyo uu u baahan yahay waxaa ka mid a baa la yidhaahdaa taxsiilka tarbawiga ama ardaydu sida ay kaalimaha ay galaan iyo sida ay ugu qiyaasan yihiin bulshada, aqoonta laga dhaxlay iyo mafaasishay joogaan dadkii iskuulka ka baxay ama meesha goobtaa waxbarasho ka soo takharujay, hadba akhlaaqda ka jirta iyo waxyaabaha lagu qiimeeyo taasaa ka mida bay yidhaahdaan. Waxaa la yidhaahdaa qofka maamulkiihi waa inuu yaqaano mihnadiisa, waa inuu yaqaano qawaacidda mihnadiisa ama shaqadiisu ay u baahan tahay, waxyaabaha lagama maarmaankaa. Waa inuu yaqaano aragtiyihii hore iyo kuwa maanta caalamiga ah ee cusub ee shaqaynaya. Waa inuu la takayufi karo hadba meesha uu ka shaqaynayo iyo dadka la shaqaynaya iyo dadka uu shaqaynayo ardayda. Waxaan ognahay iskoolku marka la qiimeeyo ama la qiyaaso, waxaa la yidhaahdaa iskool waliba wuxuu leeyahay saddex rukni: waa manhaj iyo mucallin iyo arday iyo mabna wax lagu barto. Afartaa rukni bay ka dhigaan, laakiin maamulka shaqadiisu waa ishraaf weeye iyo intaa inuu isku aadiyo, isagu dusha ka sii maamulo. Waxaan leenahay mahmaa ay tacqiid iyo aday qaraaraadka la qaadanaya ku jiraan, waa ninka qaraarkiisa mar walba marna kor u dhigi kara, marna muruunada u samayn kara, marna haddii uu u arka qaraarkiisii in lagu fashilmayo Laaban kara. Waa tasawur caqliga qofka samayn kara likayfiyati tasyiir, qaabku wuxu socodsiin lahaa ayuu tasawur musbaqa ka haystaa. Waa qof wax takhdiidiya. Inta badan muasasaadkeenna waxaa lagu maamulaa baa la yidhaahdaa wixii saaka kuu muuqda adiga markaad xafiiska timaaddo. Waxaa fiican haddaadan awoodi karin inaad 4ta sane ee soo socoto sayd wuxu maamuli lahayd qorato, waa inaad qorataa ugu yaraan sanadkan saad wuxu maamuli lahayd oo qorshe kaaga degan yahay. Waa inaad garanaysa sanadkii hore meeshaad joogtay, ma horay baad uga dhaqaaqday mise dib baad uga laabatay. Waa inaad garan karto caqabaadka sanadkii hore kaa hor yimid si ayna sanadkan maanta ah kaaga hor imanin. Waxaa la yidhaahdaa maxaad u socon kartaa markaad takhdiidiso ood ru'ya mustaqbaliya leedahay oo aad dadka la tashanayso oo waxaa la yidhaahdaa aad, maxaanku idhahdaayay, qaadi karto waxyaabaha macquulkaa, waxaad garan kartaa naxwa mustaqbalin afdal baad u dhaqaaqi kartaa. Sidii horeed u takhdiidisay ka wanaagsanna maalinta dambe waad u takhdiidin kartaa. Qof kastoo wax maamulaya waxaa looga baahan yahay qodobo. Qodobadaasi way fara badnaan karaan. Maxaa ka mida qodobadaas? Waxaa ka mida dee qofkii wax xukumayaay waa xukuuma sagiira. Waxaad joogtaay goob dhan baad maamulaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad tahay qof calal aqal horta alxalaal walxaraam yaqaana, qof ay raxma ku jirto oo garanaya ummaddan waxa uu u yahay. Waxaa lagama maarmaana baa la yidhaha qofka wax hoggaaminayahay mararka qaarkood aabba xanuuna inuu yahay, ood garato ilmahaad xukumaysaa waa ilmahaagii oo kale, gabadhaad xukumaysaa waa gabadhaadii oo kale. Waxaa la yidhaha islaan Maraykana yaa wiilkeedii aad u waanisay. Markaasaa waxay ku tidhi: "Hooye, maxaad rabtaa inaad noqoto?" Ayey bay u ahayd. "Maxaad rabtaa inaad noqoto?" Wuxuu idhi: Waxaan noqdaa inaan noqdo khabiir, maxaan ku dhaha, dhakhtar inaan noqdo, khabiir siyaasi inaan noqdo, maxay inaan noqdo." Waxbuu sheegay, duuliye inaan noqdo, marba waxbuu sheegay ilmo yar. Waxay ku tidhi: "Hoy, wax ku anfaca ma kuu sheegaa?" Wuxuu yidhi: "Haa." Waxay ku tidhi: "Caamil innaasa kamaa tuxibu an yucaamiluuk." Dadka waxaad kula dhaqantaa saad jeclaan lahayd inay kugula dhaqmaan. Waa diinsow garan maysid sidaad rabto dadku inay kuula dhaqmaan. Ilmahan yar adiga wuu kaa garasho yar yahay, laakiin shucuurka kugu jiroo kalea ku jira. Ihaanada wuu dareemaa, ammaanta wuu dareemaa, caydana wuu dareemaa, dhibka waxaad dhibsatoo dhan isagana way dhibayaan. Marka wuxuu u baahan yahay inaad u caqli celiso. Waxaa la yidhaahdaa qofka macallinka ah ama qofka maamulka ah waa qof mutanaaqidaad gacan ku wada haya, biyo iyo dab iyo dhuxul iyo caws iyo kibriid iyo wuxuu gacanta ku wada hayaa waxaan iskeenayn. Waxaa kula jooga ninkuu dhalay sheekhu, waxaa kula jooga ninkuu dhalay ninka akhlaaqda lihi, waxaa kula jooga ninkuu dhalay ninka askariga, waxaa kula jooga ninkuu dhalay nin saaqida, waxaa dhalay nin waalan, waxaa dhalay qof fiican, waxaa dhalay qof xun. Intaasoo ummadaa laguu keenay. Marka adigu waa inaad dhakhtar tahay, waa inaad askari tahay, waa inaad cilmu nafsiga taqaanaa, waa inaad mararka qaar sheekh tahay. Yaa nin baa yidhi baa la yidhi, haddaad nimanba isqabteenoo wuxuu idhi: "Haddii ay taladu suuban tahayna Sheekh Maxamuud baan ahaye, minhaajka soo guro, kutubahan idiin akhriye. Hadday fiicnaan weydana," wuxuu idhi, "anigu bahalkii cira weyne ahaa baana." Macnaheedu waxa weeye mararka qaar inaad qaraar adag qaadan karto mararka qaarkood, mar walba. Laakiin waxaa la leeyahay qolyaha wax qiimeeyaay, qaraarkaagu waa inuu ku salaysnaado bacda shuura. Qaraarkaagu waa inuu ku salaysnaado, go'aan markaad qaadanayso waa inuu wadatashi ku salaysnaadaa. Go'aanka waa inaadan fudaydsan, laakiin go'aannada fudfudud oo aad gaadhaysa mararka qaar waxaad u baahan tahay si sariixa inaad u qaadato. Waxaynu nidhi waxaad u baahan tahay markay wax kaa hor yimaadaan, waxaan kaa hor yimid horta waa maxay? Tashkhiis inaad ku samayso ood baadho, xuluul inaad raadiso, inaad muqallid noqoto ama mukarir noqoto ama mubtakir noqoto. Saddexdaa mid baa soo baxdaa la yidhi. Go'aan kas wax kastoo kaa hor yimaada xuluushiisa markaad raadinayso, xalku wuxuu noqonayaa inaad muqallid noqoto oo tidhaahdo: "Wallaahi hebel iyo hebel, maamule hebel iyo maamule hebel baa hadda ka hor arrintan oo kale iiga sheekeeyo, asmadani ka hor timido, saasay u xalliyeen." Waa xal, laakiin xal muqallida baa la yidhaahdaa. Xal waara iyo xal wanaagsan midna maaha. Inaad qof hore ku dayato sidan wax u xukumay, inay adiga laftaada ku soo martay ood istidhaahdo: "Faylkan waxaad ka dabageysaa faylkii sanadkii nooca aha ku soo maray, sidaa u xalli." Inaad mubtakir noqoto oo aad bal dariiqo cusub ku egto maadaama duruqdii hore oo dhan aad fiirisay. Waxaa la yidhaahdaa waxaad u baahan tahay macrifati alasbaab si aad qaraar u qaadato. Sababta ardaygan ku kaliftay waxaan inuu sameeyaa waa maxay? Maalin walba wuu soo daahaa, sababta waa inaad garataa. Maalin walba waa qayliyaa fasalka dhexdiisa, sababta waa inaad garataa. Maalin walba macallimiinta ishayaan, sababta waa inaad garataa. Waxaan nidhi marka Waa inaad marka aad wax takhdiidinayso, go'aanada gaadhayso, ama aad wax saxayso, ama aad wax khaldan hagaajinayso, ama aad go'aan cusub gaadhayso, waa inaad eegtaa zamanka iyo majaalka iyo mustawaha. Isku xal uma baahna ardayga primary-ga dhigtay iyo ardayga dugsiga sare. Isku xal uma baahna macallinku khaladka uu galay iyo ilmaha ibtidaa'iga khaladka uu galay. Isku xal uma baahna khaladka waalidku galay iyo khaladka waardiyuhu galay. Xuluul badanoo kala duwan bay u baahan yihiin. Marka waa inaad eegtaa, bay idhaahdeen, zamanka iyo majaalka. Qofku khaladka muxuu ku sameeyey? Ma iskoolka dhexdiisuu ku sameeyey? Ma dibadduu ku soo sameeyey? Ma gabdhuu ku sameeyey? Ma wiilal buu ku sameeyey? Iyo inaad eegto mustawaha qofkaasi leeyahay. Qofka waxaa la yidhaahdaa idaarada naajixa waa inuu muraaqib yahay, mutaabic, mutaabaca waa inuu samayn karaa. Wax walba waa inuu isku dayaa inuu cilaajiyo iyo inuu saxo. Laakiin sheekada badiyaaba laguu soo sheegay, waxba ha ku qiimaynin. Waa laguu soo warramay, ma ogid, maadan arag. Tiim kula shaqeeyo oo yaryar baad leedahay, marmar dhegta wax kuugu sheega. Tiimkaasi dhegta markay kuugu sheegaan, isag dhig, go'aan degdega ha qaadanin. Qofkii arrintu khusaysay u yeedh, dadka ay saamaynta ku leedahay u yeedh, cid walba markaa isku day inaad horta arrintan aad hubiso, taxqiijiso. Mudiirka ama maamulaha iskoolku wuxuu u baahan yahay takhdiid iyo tandiim iyo tawsiic ilmahaam wax la yidhaahdo, shaqooyinka inuu qaybiyo. Mudiirka naajixa waxaa la yidhaahdaa saddex qodob buu haddana ku sifoobaa: inuu naadiq yahay oo uu wax badan oo ficil uga baahnaa hadal ku xalliyo, aysan ficilba la gaadhin; inuu mufaawid yahay oo dadka uu la doodi karo, maxaa idinku kallifay waxa inaad samaysaan, maxaa adiga kugu kallifaya sidaa inaad yeesho? Qof mufaawida inuu yahay. Miqdaam inuu yahay oo hadduu qaraar qaato uu horay u socon karo. Waxa uu og yahay oo ka qaraar qaadanayo inuu u leeyahay khibra iyo cilmi iyo muwaakabati teknolojiya, qofku inuu ku shaqayn karo caalamka hadba xilligaa la marayo, qofku inuu la socdo. Maamulaha waxaa laga rabaa, baa la yidhi, itilaac cala alqawaaniin, nidaamyada caalamka ka jira wax lagu maamulo inuu in badan akhriyo. Waxaa looga baahan yahay nashaad inuu sameeyo. Waxaa looga baahan yahay mudaawama wax la yidhaha inuu sameeyo. Haddaad goobta ka maqnayd, waxaad xallin lahayd ood in yar ku xallin lahayd ood hal daqiiqa ku xallin lahayd, yaa waxaa laga yaaba markaad goobta ka maqnayd inay fashil weyn mu'asasadaada u keenaan. Mar haddaad goobta ka maqan tahay, waxa abuurma ama khalalka abuurmaa way weynaan karaan, laakiin inta aad joogtood meesha ka muuqato khalalku ma weynaan karo. Waxaad u baahan tahay marka mudaawamo joogtaa. Waxaad u baahan tahay diraasatu manaahij, saan soo sheegnay, inaad samayso. Waxaad u baahan tahay xuduur maadiya iyo mid macnawiya inaad samayso, mararka qaar adigu jeebkaaga inaad wax ka xallin karto. Waxaad u baahan tahay istishaara. Waxaad u baahan tahay tacwiid inaad samayso ood waxyaabo badan wax ku beddesho. Macallin baa waxaad leedahay, niyahu hebel baa maqane, saddex xiise gal. Haddaad maanta iska gal tidhaa, berri wuu kaa dhuumanaya. Waa inaad tidhaahda saddex xiise gal, laakiin period-kaaga aniga weeye. Haddee mushaar kama goyn karna macallinkii, niyahow period-kaagu aniga weeye, hore u sii soco. Waayo hadduu maanta wejiga kaa rogto, berri waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, niyow hawl baan leeyahay oo ballan horaan lahaa. Ballan horena ma jira, wuxuu diidan yahay shaqadaa ku soo baxsanaysa. Rabdul calaaqaat baa laga rabaa qofka maamulaha, inuu bulshada iyo iskoolkaa isku xidha iyo meesha uu joogo. Ictimaad aliclaam baa laga rabaa iyo taxsiis. Dhibka jiri karo waa inuu dareemi karaa isagoon cidina u soo sheegin. Saansaan waa inuu iskoolka ka dareemi karaa hadba sayrka dhinaca loo socda iyo saaka dajaa jirta, hadal baa jira, ardayda safkeeda guux baa jira. Waa inuu dareemi karaa waxaa iman karaa. Qofkaasi waa inuu ruux iimaaniya xambaarsan yahay oo diinul wadan iyo qiyam ilmujtamac waa inuu ilaalin karaa. Waxaan nidhi waa inuu samayn karaa, maxaan ku dhahdaayey, waa inuu leeyahay waxyaabo uu ku sifaysan yahay oo ku tusinaya, maxaan ku dhahdaa, qiyaadinimo. Waa inay jiraan iskoolka dhexdiisa mucallaqaat, khariidat almadrasa, khariidat alwadan, tandiim tarbawiya, baxhiyo horay loo sameeyey, takhdiid mu'asasadu ay leedahay oy wax takhdiidisay, dafaatir iyo milifaad waa inay jiraan xogta iskoolka lagu xafiday. Waa shunuudulaab baa lagu leeyahay, ul dheer buu halkaa haystaa, xafiis ma leh, kombyuutar ma leh. Ardayga shalay soo daahay ma yaqaano, kii maanta soo daahay ma oga, waxa shalay khaladkii dhacay uma qorna. Dee meesha uu iska jooga, carruurtuu kaa kala celiyaa. Waa waardiya, shunuudulaab maaha. Shunuudulaabka waa inuu rasti ku sameeyaa: shalay yaa soo daahay, maanta yaa soo daahay, khaladka dhacay muxuu ahaa, ardaydaas iyo ardaydaa iyo ardaydaa iyo macallinkaa iyo macallinkaa iyo macallinkaa maxaa iijaabiyaad ay leeyihin, maxaa salbiyaad ay leeyihiin. Waa in qofka ay wax u qoran yihiin. Waa inay jiraan, baynu nidhi, wathaa'iq maamuluhu uu la socdo iyo mudakaraati duruus oo macallimiintu ay leeyihiin. Tawsiic sanawiya ama shahriya ama usbuuciya oo cashir diyaarinhi waa inuu jiraa.
Waxaa la yidhaahdaa niman yahow, nin Daariq Suwaydaan la yidhaha wuxuu ku celceliyey, waxaa ugu muhiimsanaa buu yidhi, anigu haddaan muxaadaro jeedina dadka odhan lahaa, ixtarim calaa jamhuurik, cashir aadan soo diyaarinin ardaygaaga kuma dhaantid. Macallinku waa inuu cashir diyaarin leeyahay, waa inuu sijilaadka maadaanba dawaam almucallimiin waa in la ilaaliyaa, ijtimaacaadka waa in la qoraa, ictimaadaadka iyo xisaabta waa in la qoraa, ishraafka waa in la ilaaliyaa iyo dabdu nidaamka, tandiim aljadwal waa in la ilaaliyaa, icdaad ataqaariir waa in la ilaaliyaa, tawsiic almahaam alidaariya waa inay tahay shay la yaqaano, iطilaac cala almanaahij adiraasiya waan ku celcelinay, taxdiid canaasir almanhaj almatluub, waxyaabaha manhajkani uu ku liitay iyo kuwa uu ku fiican yahay maamuluhu waa inuu og yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Bravo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Bravo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.